Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaalkii safka ballaaran ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Daanta Galbeed guud ahaan oo sidiisa u socda, isbitaalada Tulkarm iyo Janiin oo ay sidaa uga hareereysan tahay, jidadka oo ay dabcan sidaa u burburinayso. Almuhim, arrimahaas in la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo wiilkii dabcan Netanyahu oo la leeyahay yani waa la qarinayaa. Maxaa loo qarinayaa? Sidaasoo kale dabcan waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha Israa'iil meesha uu maraayo, khasaaraha uu ku jiro, iyo sida dowladda Imaaraadka, Sacuudiga, Urdun ay u badbaadiyeen. Arrintaan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Ka horse hal mar aan isdul taagno waxaa ka socda Soomaaliya. Waxaan daawaday dhowr video oo midba midka kale aad la yaabayso, aad is leedahay subxaan Allah, dadkan dhiigga u baahan, u hamuunka qaba, u xiisaha qaba waa maxay? War nabadda ma ogtihiin adinkay wax idin taraysaa? Waxaan la hadlayaa shacabka, lama hadlaayo odayaasha dhiigga ku baaqaya inta ka dhacday, halkaasi ka dhacday. Teeda kale waxaa isweydiin leh, haddii wax uu dhaco, waa sida hadda ogow, hadduu wax dhaco waay qabiil iyo balaayo loogu ordayaa, qabiilkaas qabiilkaa ku duulaya qabiilkaas. Yani waan dareemi karaa xasaasiyaddii iyo wixii ay leedahay, laakiin dhalinyarooy, war dantiina ma ahan. Odayaasha mustaqbalkiina lumiyey yaynan xaabo idinka dhigan. Aan ku soo celiyo, odayaasha mustaqbalkiina lumiyey yaynan xaabo idinka dhigan. Way idinka dhiganayaan. Cidda ku dhimanaysa waa adinka, cidda ku dhaawacmaysa waa adinka. Isbitaaladaa la idinku ilaawi doonaa, xabsiyadaa la idinku ilaawi doonaa, sidii kuwii horeba loogu ilaaway. Ma kugu soo celiyaa? Kuwii hore ee labada dhinac isdagaalay waxaa lagu ilaaway halkee? Stationaday ku jiraan, xabsiyaday ku jiraan, cid xusuusata ma lahan, familkooday ka maqan yihiin, ayagaa dhibka ku jira. Maxay dheefeen? Shilin ay dheefeen ma lahan. Sidaa darteeda fadlan nabadda aad haysataan goosdambeedka ku qabsada oo xajista. Middaasi waa kow. Midda labaad, culimmada Soomaaliyeed halkay ka baxeen? Culimmada arrinta noocan oo kale, arrimaha noocan oo kale ee nagu soo lalaabana ayagaa iska leh. Oday dhaqameedyada dagaalka qaybta ay ka yihiin in la wadaagaya in yaroo ka mid ah. Tusaale ahaan, qof ayaa la dilay. Waxaa dhacaysa oon aragnaa inta badan dulman wazuura in dhiiggii qofkii lahaa ama dadkii lahaa oo asxaabu dam ahaa ama asxaabu yani diyada dadkii qaadan lahaa, haddayba ayaga doortaan ay diya qaataane, oday dhaqameedyada waxayba kusoo xirayaan annaga diyada kada hala ururiyo, hala isu tago kada, kadibna qaybtooday qaataan. Dadkii dhiigga iska lahaa oo hadday doonaan awoodda u lahaa inay dishaan qofkan waa laga hoos bixinayaa. Sidaa darteeda qatlu camdiga, yani dhiigga kaska qofka loo dilo, asal ahaan maxay culamada isku raacsan ama maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Caam ahaanaana ka hadlaynaa ogow, maxaa yeelay waxaa inta badan isku khaldaa qof qof kale si khata ah u dilay. Alle subxaanahu wa tacala arrintaas si waadix uga hadlay. Kama hadlayna marka qof ayaa qof ku khaldamay, xabada kaga fakatay, si muhim adiga dilka qaladka ah ee qofka kas aanan u geysan ee ka dhaca iyo dilka kaska ah ee qofka intuu soo baxo isagoo kibirsan, landheernimo edebdaro sheeganaya uu sameeyo, farqi weyna u dhexeeya. Midkan waa midka ay tahay in loo dilo kii dilka geystay, waana midka ummadda oo dhan dantooda ay tahay. Sidaa darteed oday dhaqameedyada dilkii kale ee aan kaska ahayn ee khata ahaa, gefka ahaa, ayay sidaasoo kale kanna xukunkiisa oo kale ka dhigaan, garasho la'aan diinta u badan inay tahay. Sidaa darteed culimada waxaan ugu baaqayaa dhiiggan daadanaya si uu u joogsado, fadlan dadka bara dhiiggee tahay in la qisaaso, dhiiggay tahay sidaasoo kale in diya laga qaato. Haddii diya la qaadanayo, ciddee iskale diyo yaa qaadanaya? Ma oday dhaqameed yaa qaadanaya, mise ciddii ehelka u ahayd oo dhiiggana lahayd oo diyada lahayd oo cafin kartay oo qisaasan kartay ayaa iskale? Marka arrintaasi culimada ugu baaqaya. Siday ahaataba dhalinyarooy, godkaa la idinku ridin, intaasaan dhahaya biidn illahi tacaala. Odayaashaan maqlay waxba kama soo qaadin, waa dhiig yacab, dad un macnaha dhiig un arka hala dilo, qabiilkaasa qabiilka kusoo duulay, intay ka dhaxday. Subxaan Allah, waadna odayaha dogo, waa dad waaweyn. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaasaan uga tagaynaa.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Okay, waxaan usoo guda galaynaa videoyadan hal mar.
العسكرية وبدأ.
الجرافات في هذه اللحظات بالتقدم رويدا رويدا. هنا نرصد الجرافة الأخرى التي تقوم بالتجريف للبنى التحتية في هذه اللحظات. لربما المصور ينقل لنا الجرافة الأخرى التي تقوم بأعمال التجريف للبنى التحتية هنا عند دوار
Okay, hal mar aan isdul taagno arrintan. Wax la yaab kale Israa'iil ciidamada ay sameeyaan Daanta Galbeed, inta badan magaalooyinka way dhisan yihiin, yacni dhulkoodana laamiye fiicana ku yaala. Laakiin cajiib waxaa ah, mar alla marka ay doonaan cagaf cagafay soo qaataan, haddana siday sameynayaan, cagaf cagafay soo qaataan, sidaad video ku arkaysan dabcan. Markaasay dhulkii jidka caadiga ahaa ayay duminayaan gagagagagagaga. Markaas khac, baabuur ma mari karo, dad xataa ma mari karaan. Bal arrinta ugu layaabka badan waxay tahay, jidka markay sidaa ku sameeyaan, mararka qaarkiisa meelaha tubooyinkii biyaha ay maraayeen iyo wixii lamidka ayaa ka hor imaanaya, markaasay sidaasoo kale burburinayaan. Almuhim, arrintan waxaa leeyahay Aljazeera ay warinaysaa dabcan in ay tahay siyaasad mumanhaj ah oo ay Israa'iil ku dhaqanto. Arrintaa kow way socotaa. Midda kale dhinacan
الجنود. دعنا ننظر الآن هذا المشهد ديفيدا ننقله مباشرة. هذا الجندي يشير إلى السيارة.
Askarigaana istaajinaya.
ينزل الجندي.
Ambalaasta.
هذه المشاهد، هذا ما يجري.
Waad arkaysaan, u fiirsada, waxaa soo degi doona dhammaan ambalaasta dadka saaran.
على مدخل سيارات الإسعاف. تابعوا هذه المشاهد.
Jeesjeeska iyo dabcan sida Aljazeera ay sheegayso waxaa la keeni lahayaa sharciga.
عندما فقط يريدون نقل مصاب أو لعله مريض
Caadiyan ambulance lama istaajiyo, soo maahan sida caadada, laakiin halkan u fiirsada.
الآن يبدو أن الجيش أمرهم بفتح، نشاهد فتح باب.
Waa halkii darawalkiyaa soo degay, laakiin hadda kuwa kala imaan doona.
وكل الطاقم وقدم هوياته الشخصية لجنود جيش الاحتلال.
Waa kaasaa mid kale. Mid kalena waa kaasaa. Almuhim, arrintan dhacaysa waxay tahay waa ambalaasyadii caadiga ahaa, xataa Aljazeera sidaasay sheegaysaa, oo yani dhaawacyo ma wadaan ogow hadde, waxay wadaan shacab caadi ah oo xanuunsan, xanuun iska caadi ah waxay wadaan. Qaarkood gabar foolanaysay wadaan. Maxaa dhacaya markaasi? Jidkaa loo istaagayaa, kadibna waqtigaa looga luminaya, kan keen, kan keen, kan keen. Kadibna waxaa laleeyahay mararka qaar soo dhacda, sida haddeertaan Aljazeera xataa ay sheegayso, soo wareegta oo jidkan he wuu xiran yahay, kasaa looga xiraya, macnaha soo wareegta. Markaas hadda dhibaatada iyo rafaadka xogaa aan sii wadna weliba.
عسكرية، نحن نتحدث عن حالات مرضية عادية وطبيعية في مدينة جنين.
Wuxuu leeyahay marka ambalaasyadan ma wadaa xataa dhaawacyo iyo dad ay markaa isleeyihiin waa dabcan raadinaysan ma wadaan uu leeyahay. Waxay wadaan dad caadi ah oo iska xanuunsan ay wadaan. Tayib, halkaasaan naga tagaynaa. Sidaas oo kale isbitaalada, sawirkaasi iyo qoraalkaasi waan kasoo tagay, cafwan, laakiin afkaan idinka sheegayaa. Waxay ku hareeraysan yihiin ilaa iyo afar hosbitaal ama isbitaal yani oo ku yaala Daanta Galbeed, oo dhinacaasna dhowr gaariyay dhigeen ciidamada saa macnaha uga hareeraysan isbitaalkaasi, isbitaal kale sidaas oo kale, helicoptera korkooda saa u maraaya. Almuhim, waxaa socda waxaan caadi ahayn. Dabcan dowladda Israa'iil wasiire ka mid ah waxay ku baaqayaan in laga dhigo, waa sida hadda ogow, in laga dhigo Daanta Galbeed sida Gaza laga dhigay. Macnaa maxaan u fiirfiirsanaynaa ay leeyihiin, waa in hee meeshan dhulka lala simaa, tii Gaza ku dhacday ee ku dhacdaa, si ay markaasi u baraarugaan ayna u ogaadaan yay yihiin ama awoodda say u arkaan. Dayib, halkaasaan taana uga gudbaynaa. Okay, wiilka Netanyahu, Iiraan ayaa waxaa looga shakisan ama uga baqayaa Netanyahu wiilkiisa inay disho, ama aarsiga ay Iiraan raadinayso in ay dabcan kula duldhacdo wiilkiisa oo Maraykanka jooga. Almuhim, meeshii deegaanka u ahayd iyo wixii lamidka waxaa laleeyahay waa laga leexiyey, meel kale loo wada iyo kada iyo wixii lamidka. Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay faa'iido yaraa ku jirta. Tusaale ahaan, qof ama dowlad ama ciidan adiga dad kaa soo horjeedo, cadowgaada ah, ayaa dhibaato ku samaysay ama waxbaa idinka dhexeeya, say ahaataba ku samee ama ha kugu sameeyaan. Yacni waxaad isku dayeysaa marka waa maxay, haddaad indhahaada ay saa u furan yihiin, in aad meel walba oo cadowgaas uu kaaga imaan karo iska xirxirto. Tusaale maalan, inta badan waxaa nagu dhacda annaga ka Soomaali ahaan, dhibaataa jirta waddankii, dagaalaa ka jira, qaraxyaa dhaca. Waxaa laga yaabaa ciidamo furinta jooga oo hadda meesha dagaal u galay aa lagu leeyahay ciidamadii hee xalayaa loo soo galay ama subaxana loo soo galay, waa la laayay. Oo meesha waxay u tageen ciidamadan inay dagaal iyo ka galaan ama dhufays ay ka galaan, wayna ogyihiin meel cadow inay tahay ama lasoo weerari doono. Say wax u jiraan weliba taa ogow, dhinaca ciidamada markaan ka hadlayn waa mid mubaashar ah, yani oo toos ah oo aad og tahay in lagu soo weerari doono. Waxaa dhacaysa sidaas oo kale, halkan eliboorka may soo weerari doonaan, halkan macnaha waxay soo weerari doonaan ama qarax uu ka dhici doonaa mukhaayadaha ama hotel, taa lama yaqaano. Sidaa darteeda waa cilad. Laakiin hadda halkan maxay samaynaysaa Israa'iil? Waxay xataa ku fakaraysaa he wiilkayga oo Maraykanka jooga amay Iiraan ka aarsataa. Macnaha meel walba oo laga yaabi karaayo un in lagaa yani soo weeraro ama ay jug lagaa siiyo, aad iska moosaysaa, iska xiraysaa. Baynama Iiraan hogaamiye dhan oo Xamaas oo Israa'iil ay dabcan u goodisay, ay tiri waan dilaynaa oo weliba si xunaan u dilaynaa, oo haddee sidaa loo raadsanayo ayaa waddankeeda yimid, sidaasaa loo dilay. Ka waran macnaha tiisaa gashay, okay, waa sax. Laakiin Iiraan aaway inay waardiyeyso? Aaway? Bal waxaa soo baxaya Almuhim, hadalla sheegaya in laga yaaba ay waxyaalo qaarkiis ay ku bedelatay ikada iyo hadda hadal lahuba maadaama unan ahayn waxba habeeraatee kama hadlayno. Siday ahaataba, Netanyahu xaaladaasi difaacaasuu galay, halkaasaan oga tagaynaa. Dowladaha Carabta aan u imaano iyo Israa'iil dhaqaalaheeda gaar ahaan. Waxaa lagu leeyahay 46,000, waa 46,000, ma ahan 46 400-na maaha, waa 46,000 oo shaqo ama shaqooyinka mathalan yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah iyo xataa kuwa waaweyn oo xiray shaqadooda siduu dagaalkan u bilowday. Kow, waxa ay Israa'iil khasaartay 120 bilyan ama 20% GDP-geeda ayay khasaartay Israa'iil. Ayib, arrinta kale waxay tahay marka sawirkan aan weliba soo dhaweeyo, waxaad arkaysaan dekadahan marka ilan Xuutiyiintii ayaa halkan xira, soo maahan? Dekadii marka Imaaraadka iyo Sacuudiga la isticmaalayaa, kadibna Sacuudiga la dhexmarayaa, dhinacana u fiirso, dhinacana u fiirso, kadibna sidaasa Urdun lagu tagayaa. Marka Israa'iil waxaa lagu leeyahay hee, yani caadi, Xuutiyiinta inta way ka xirteen, laakiin dhinacan kale hee ayay badeecadeeda. Dabcan hore waan u sheegnay oo horaa loo sheegay oo bilo ka hor, laakiin dhaqaalaha Israa'iil haddaynan Carabta waddamadan aynan sida u caawiyeen, dekadooda aynan u fureen, dhulkooda aynan u fureen, waxaa lagu leeyahay in mar hore hee Israa'iil dabcan xaaladan hadda ay ku sugntay inay ku sugnaateen mar hore laga yaabo inay dagaalkan joojin lahayd, laakiin hadda waxayna u joojinaynin tii dabcan Xuutiyiinta meesha ka xirteen dhinacan beddelkeeda way haysataaba. Marka waxaa la leeyahay Carabtii Sacuudiga iyo Imaaraadka si gaar ahaan iyo Urdun oo badbaadiyey Israa'iil, dhaqaalaheeday badbaadiyeen, waxay badbaadiyeen dabcan inay dagaalka kusii jirto ay badbaadiyeen oo dheheen sii soco, maxaa yeelay annagaa ku supply garaynayna, ku siinayna wax alla wixii markaasi Xuutiyiinta dhinacooda cunaqabateen ay kugu sameeyeen. Balse idin ta arrintaana intaas ayaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Wixii kaloo ziyaada ah waan arkaynaa. Kolley dagaalka Daanta Galbeed aad uu u daran yahay meeshaas, Ilaah haya siro masaakiintaasi reer Falastiin xaaladooda oo aadka isaga liidata. Dhinaca kale waxaan leeyahay Cerigaabo, walaalayaalow, nabadda idinkan ku nool ee yani idinka faa'iidaysanin dad dhiigga cabye ah, dhiigga uu daran yahay, raba inay hee idin qixiyaan, balaa idinku abuuraan. Waxaa meesha ka bixi doona, hadda ogow, nabadgelyo daro markay imaato, dhibaato markay timaado, waxaa meesha ka bixi doona wax walbo maanta aad haysataan. Ugu yaraan waxaad haysataan nabadda ah meeshay ka baxaysaa. Waa haddii dhibaatay dhacdo, adinka idin daran tahay. Dhalinyaro yaa xaabal idinka dhigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.